Iyadoo xukuumadda Somaliland ee talada dalka haysa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo horraantii ay xilka la wareegtay ay dagaal xoogan ku qaaday la dagaalanka lacagta qalaad ee laga isticmaalo dalka Somaliland si loo xakameeyo sixir bararka loona isticmaalo lacagta dalka Somaliland, islamarkaana laga baahiyey warbaahinta kala duwan wacyigelin ku saabsan sidii loogu isticmaali lahaa lacagta Somaliland adeegyada kala duwan ee dalka gudihiisa looga baahan yahay. Taasoo jirta, waxa aan saaka kula kulannay gudaha magaalada Gabiley dad ka cadhaysan gabadh laga qaadayay cashuurta kala wareejin mulkiyadda bajaaj ay iibsatay oo lacagtii kaashka ahaa ee Somaliland ku diideen howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha berriga magaalada Gabiley, islamarkaasina ku bixisay lacagta doolarka. Dadkan oo TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV waraysi siiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lacagta Somaliland inay dalka ka shaqayso iyo inay naga shaqayn dawladda noo soo kala sheegto, taasoo ah bajaad lagu kala beddelayey lacag cashuura laga qaadayey baa loo diidey, laantii la diidey. Dabeedna waxaa la yidhi doolar ka soo dhig lacagtii. Lacagtaasoo ahayd $80, dib bay inantii intay u sarriftay ayay u soo beddeshay doolar. Taasina waa sharciga kuma shaqaynaysa, maanu daadina markaa lacagta.
Xaadir baan ka ahaa, goobjoog baan ka ahaa marka lacagtaa kaashkaa la celiyey ee la yidhi dollar ka soo dhig. Dowladda maaliyadda halkan cashuurta laga qaadayey, Islaam baa bajaaj laga cashuurayey si wareejintiiya. Islaantaasi waxaa laga doonayay $80. 80kii dollar ee laga doonayey 800,000 bay soo dhigtay. 800,000 dowladdii lagama qaadayaa layidhi, lacagtan kaashkaa looma baahnaa ee dollar ka soo dhig. Halkanna kaashkii cidi kaama qaadanayso. Shay haddaad u baahato dollar baa lagaa doonaya, cashuur hadday laga baahdo dollar baa lagaa doonaya. Dowladdii ba haddaba dollar ku cashuuraysa, dollarkii yaa kaash ka qaadanaya? Dee dowladdii lafteedii samaynaysay ee keentay waddanka mas'uulka ka ahay ayaa dollarka soo dhiga leh oo dollar qaadanaysa. Haddaba yaa kaash ka hadhow loo geynaya? Dee yaa qaadanaya? Wasiirka maaliyadda waxaan leeyahay, xil baa ku saaran, ummaddan baad mas'uul ka tahay, dal baad dee wasaaraddan dee magaraysa xil, maadaama ood masiirkii maaliyadda tahay, waa inaad ogaato arrimaha waddanka ka jira iyo dee lacagtu siday u shaqaynaysa lafteeda.
Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay gabadhii cashuurta bixinaysay oo iyadu doolar ka soo sariftay magaalada ku bixisay cashuurtii laga doonayey, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Bajaaj baan soo cashuurtay. Waxaa la yidhi 800 oo laanay ku cashuuran tahay oo lagu kala wareejinayaa. 800 baan keeno kaasha. Wuxuu doolar baan ku jirayaa juwanka ee keen. Waxaan ku iri maxaa dhacay? Sootii Somaliland ku shaqaynay Somaliland maxaa inoo keenay cashuurta lacagaha kale dalka kale waxbay naga soo gelayso, inagii ku shaqaynayna teena ma jirtee. Juwanka waxaanu ku bixinaa haddaan cashuuraadkii nahay, juwanka waxaanu ku bixinaa doolar. Doolar soo bedel dadbateena doolar baan dib u doono, doolarkii baa lagaga qaada juwankii. Say ku dhacdana ma garanayo iyo arrimahaas meel ay ka socdaan in dhexda laga soo bilayo dowladda uga sheegay. 800,000 bay ahayd, $80 keen baa lagu yiri dib loo noqo oo kaashka uu doonayo.
Sidoo kale mar aanu isku daynay inaan wax ka weydiinno maamulaha wasaaradda maaliyadda ee cashuuraha berriga gobolka Gabiley ayaa ka cudur daartay inuu ka jawaabo. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan ayaa u baahan in si deg deg ah wax looga qabto si loo isticmaalo shilinka Somaliland ee uu dalku leeyahay. Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.